Shabaab waa koox hubaysan oo duurka ku jirta, kana soo hor jeeda hannaanka dowladnimada iyo horumarka bulshada. Hase yeeshee hadda waxaa soo ifbaxaya madax dalka soo hoggaamisay oo ka shaqaynaysa fashilinta dagaalka. Haddaba maxaan ugu yeeri karnaa siyaasiga ama sargaalka diidan ciribtirka argagixisada? Maalmihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada isqabsaday dacaayad ay maalgelinayaan madaxweynihii hore Farmaajo iyo taliyihiisii nabad sugidda Fahad Yaasiin, taasoo looga gol leeyahay in hoggaanka dowladda federaalka cadaadis lagu saaro joojinta dabargoynta Al-Shabaab iyo kala shaandhaynta isku milankii ay maalka badan ku bixiyeen. Kooxdan oo loogu adkaaday doorashadii bartamihii sannadkii hore waxay u tafaxayteen faafinta been abuur siyaasadeed, niyad jebin shacab iyo iska horkeenidda beelaha u istaagay hilaadinta neecawda xorriyadda. Xogo caddaymo wata waxay muujinayaan in shakhsiyaad Farmaajo ku dhow ay la xiriireen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, una sheegeen inuu jiro shirqool lagu dilaayo, taasoo ay ku cabsi gelinayaan saraakiisha iyo ciidamada, kuna abuurayaan kala shaki ujeedkiisu yahay in lagu hakiyo wejiga labaad ee howlgalka dabargoynta Al-Shabaab. Dowladdii hore, maadaama aysan 5 sano iyo dheeraad duulaan muuqda ku qaadin Al-Shabaab, waxay guuldarro siyaasadeed u arkaan in muddo gaaban khawaarijta looga saaray inta badan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Iskuduubnida shacabka iyo dowladda, ka go'naanshaha madaxda dalka ee dagaalka khawaarijta iyo qorshaha guud ee ka xoroobidda argagixisada waxay kooxdan ku sii ridaysaa rajabeel iyo quus siyaasadeed. Waana sababta ay toddobaadkii la soo dhaafay xoogga u saarayeen iskudubarididda iyo faafinta xogo la dhoodhoobay oo runta ka fog. Dadka la socda siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada amniga mar kasta waxa ay dood ka qabaan sababta Farmaajo iyo kooxdiisu muddadii ay xilkaa joogeen dhabta ugu hayeen Al-Shabaab. Haddase waa in shacab iyo siyaasiyiinba wadajir laysku weydiiyo waxaa xilligan ku soo beegay in qaaqlayaasha Farmaajo u adeega iyo khawaarijtu isku mikrofon noqdaan. Dabcan ujeeddooyinku waa badan yihiin, balse aan dhowr qodob soo qaadanno. Ololahan wuxuu ku soo aadayaa xilli ay bannaanka imaanayaan tuhumo hore u jiray oo sheegaya in argagixisadu ay xiriir dhow la lahayd xukuumaddii Farmaajo. Dabcan waana sababta ay hadda isugu dayayaan inay hor istaagaan kala fatashka isku milankii labada dhinac ee ay ka tageen. Maadaama ay siyaasadda ku soo galeen qaab collayntan iyo cadowtooye ah, waxay xoraynta dalka ka dhex arkaan in madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay u tahay guul siyaasadeed iyo taariikh tolmoon oo u qormaysa. Waana sabab kale oo ay dagaalka uga soo horjeedaan. Dhanka kale, ciidanka hadda caadda sii gelinaya Ceelbuur waxay ahaayeen kuwa ay ku caburinayeen shacabka, ku colaadinayeen siyaasiyiinta, kuna boobayeen doorashooyinka. Sida muuqata, dareen taban ayay u tahay in ciidanka laga saaray siyaasadda loona jiheeyo xoraynta iyo la wareegidda amniga waddanka. Farmaajo iyo kooxdiisii inta ay xilka hayeen waxaa dalka ka dhacay gaboodfallo lama ilaawaan ah. Shirqoollo lagu dilay xildhibaanno, guddoomiyaal, saraakiil iyo siyaasiyiin ayaa diiwaanka ku dhigan. Dalka ayay halis geliyeen oo dagaal sokeeyey ay qarka u saareen. Ciidanka ayay kala jebiyeen, shacabkana xuquuqaadkii dastuuriga ahaa ayay u diideen. Bulshadu waxay filaysaa in la joogo xilligii wax layska weydiin lahaa jirimooyinkii dalka ka dhacay intii u dhexaysay bishii Febraayo 2017 ilaa bishii Mey 2022.